Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaasha sharafta leh ee ku xiran channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad channelka kor ugu qaadeen xagga subscribe-ka. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa sida mar walba aad muuqaalada like-ta u saartaan. Mahadcelin ka sukow, waxa weeye waajibaadka annagoo dhan oo wada saaran ayaa ah in aynu taabagelinta iyo kor u qaadista runta aanu dhammaan uga wada qayb qaadano. Sidaa darteed wanaaggiinana mahadcelin baad igaga mudan tihiin. Waxaan idin leeyahay mar kale waad mahadsan tihiin. Maxaa cusub oo soo kordhay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hal madaxweyne maamul goboleed uu sawir la soo galu leeyahay. Xataa Qoorqoor oo Muqdisho jooga ayaa diiday inuu Xasan Sheekh sawir la soo galo. Aaway kalsoonidii maamuladan u dhexaysa? Sawtii la isjeclaa. Ma hal madaxweyne oo Xasan Sheekh u taga oo sawir la soo gala maa la waayay? Ar aaway Cali Guudlaawe? Miyuunan xitaa abgaalnimo intuu ugu hiiliyo, muxuu Xasan Sheekh intuu ugu tagay sawir ula soo geli waayey? Waa la kala shakiyey, sukeeye iyo kan kale ee kasoo jeeda beelo kaleba. Xasan Sheekh Maxamuud cid u timaada ayuu ilaa iyo hadda leeyahay. Qodobka koowaad ee barnaamijka, sababta keentay intaas in lasii kala fogaadana, barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Madaxda maamul goboleedyadu tabasho weyn ayay qabaan hadda, waxayna aaminsan yihiin in tabashadooda uunan Xasan Sheekh ku xallin karin af Soomaali qallayl ah oo aan ficil lahayn. Waxay leeyihiin madaxweynuhu ballan iyo asagu way kala fog yihiine, ficil ayaan ku qanacnaa. Waa la wada arkay beentii Xasan Sheekh. Qof maanta aaminaysa ma jirto. Nin kastoo Xasan ballan la gelayo wuxuu leeyahay meediyaha imow, maqal iyo muuqaal halagaa duubo, caddee, kadibaan wada hadli karnaa, heshiin karnaa. Beenta Xasan lagu nacay ayay tani qayb ka tahay. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Xaaladda siyaasadda dalka si guud waan isla eegi doonaa, maxaa yeelay beesha caalamku waxay u qabatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta ka harsan bishan Abriil 10-ka maalmood, inta aan la gaarin 1-da bisha May 2024, inuu la heshiiyo madaxda maamul goboleedyada dalka. Waxaa dhiman waa 10 ka jar 2 maalmood oo weekend ah, waxaa harayna waa wax ka yar 10 maalmood. Marka 10-ka maalmood ay dhiman si guud iyo inta maalmaha shaqada ah oo ka yar 10 maalmood, ma ku xallin karaa marxalad kasta oo ay beesha caalamku ka rabto? Hadduu xalli waayo, maxaa xalaa? Hadduu xalliyana, maxaa wanaaga uu hiigsan doonaa? Waan dul istaagayaa. Dhammaanteen soo dhawaada, kusoo dhawaada channel laydinka jecel yahay, Soomaalinimadu ay ku weyn tahay, qof kasta oo Soomaaliyeedna uu runta ka dheexan karo. Sidaa darteed kusoo bir channelka Aftahan Production, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo. Aan dul istaagay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hal madaxweyne oo sawir la galo ayaa la leeyahay. Afar madaxweyne uu haystay markii hore, laakiin dastuurkii dalka markii uu jeebka gashtay oo uu yidhi anaa dhacay dastuurkii dalka, hadda waa dhac ma dhihi karo, wax kale un ku tilmaamo ma aqaane. Waxaa la waayey madaxweyne u yimaada aamina sawir laga. Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe waa tol ahaan xiga, waa rag Hawiye ah. Hal qof oo isla sawira la waayey. Xitaa Qoorqoor oo caasimadda jooga ma leh, waa isla sawiri laayay. Cali Guudlaawe wuu xitaa kasii dhow xagga Qoorqoor markii loo eego qabiil ahaan Xasan Sheekh Maxamuud, isagiina waa diiday. Madaxweynihii keligiisuu taagan yahay, madaxdii lama hayo, cid maanta lama ciinbida lama hayo, qof sawir la gasha lama hayo. Maxay tahay marka sababta loo nacay madaxweynaha? Waa kula gelaa sawir madaxtooyada Alcadaala qaybta warbaahinta u fadhiya, Facebooka la imaanayaa, pagekii telefishinka qaranka ayaa lagu daabacaya, ex telefishinkii qaranka, hadda telefishin qaran ma jiray, telefishinkii qaranka ee hore Alcadaala nin la yidhahda iska haysto, sawir qaldan oo ka bixinaya kulankii adiga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Bulshadii baa marka sumcaddaadii ku dhacaysa oo waxaadan adigu dhihin ama go'aanan adigu aadan saxiixin baa lagugu sheegayaa marka aad sawir la gasho Xasan Sheekh. Madaxweynaha maanta diidan hadduu berito ogolaadana, ceebta uu dhex istaagi doonaan idin tusaya. Marka madaxweynaha nin ballan lahayn weeye. Waxaa lagu yidhi madaxweyne, annaga video aan ku qanacnaa, muuqaalaad soo duubee, go'aanada aan rabnana muuqaalaad ka soo duubee, annaga muuqaalaan rabnaa. Labada go'aanee madaxda maamul goboleedyada madaxweynaha ay ku leeyihiin muuqaal kusoo duub muxuu yahay? Inaad 2 sano muddo kordhin ah aad shaaca ka qaadayso oo aad mikrofoonka soo istaagayso ko, inaad doorashada maamulada ay qabsanayaan aad faraha ka qaadayso oo aadan faragelinayn labo.
Labadaasaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga fadhiya, iyo inuu ku noqdo nidaamkii madaxweyne ku-xigeen. Haddii heshiiska madaxweyne ku-xigeenkana la waayo, waa in muddo kordhin la helaa. Haddii muddo kordhin la waayo, waa in ogolaasho la helaa doorashooyinka ka kala dhici doona Dhuusamareeb, Jowhar, Baydhabo iyo weliba Kismaayo, in ay Xasan Sheekh bannaanka ka istaagaan oo uunan faragelin, lacagtii qarankana Soomaaliyeedna uunan ku weerarin. Intaasay ku heshii karaan madaxda maamul goboleedyada dalka. Allow sahla amuuraha. Xaaladdu waa kululaatay, odagu meel kastaba ceebaa ka tagay. Iyadoo culayskaasi uu jiro ayuu haddana isku kiciyey shacabkii magaalada Muqdisho. Xasan siyaasi ma aha, Xasan siyaasi ma aha. Dad baa mooda inay dad kale waxaan ku samaynayaan. Maya, maya. Xasan marka koowaad waa 70 jir, da u dhiman ma jirto. Marka labaad waa nin laba jeer madaxweyne noqday. Marka saddexaadna waa nin PhD wata. Ma iga dhaadhicinaysaa marka cunug yaroo ama nin yaroo iska jaahila inuu Xasan Sheekh Maxamuud ka bedeli karo aqliga? No, suurtagal maaha. Waxaasoo dhan marka hal ciladaa jirta oo hoose. Ciladaas wax kale ma aha, meesha wax ay marayaan offline ka yahay. Ma kala jecla inuu dalku burburo, in la kala go'go'o, in qabiil qabiil la isku dilo. Waxaa uga muhiimsan qandaraaska lacagta uu waktigaas helay. Qandaraaska lacagta waktiga ayaa kaga muhiimsan. Shalay hadda shacab Soomaaliyeeda qaylinaya, hooya ooyeysay, aabbaa ooyayay. Muhiimadda waa qarankaas. Meeqa boosa meesha ku taalla, madaxweyne? Intaasoo boos meeqaan helaa, meeqaan islaanteyda u heli karaa? Intaasaa ka badan. Waxaan ooyina iyo waxaan qaylo ah iyo daljacaylkan iyo weliba waxaasoo dhan asaga dantiisa maaha. Waa dee ummad baa waqti isaga luminaysa mooyaane. Xasan in la kala tago, in laysla joogo, in la burburo waa isugu mid. Allow sahla muraha. Beesha caalamka cadaadiskii ugu xumaabay Xasan Sheekh cagta cagta u saartay. Weliba maanta 20-ka bisha Abriil beesha caalamka xafiisyadii Xalane warqada laga soo qoray: "Madaxweyne, maxaa ku dhacay maamul goboleedyadii? Farsamay dib ugu dhaceen. Madaxweyne, message baynu ka haynaa afarta madaxweyne maamul goboleed, adaa cilada iskale." Waxaa loo qabtay 10-ka maalmood ee bishan Abriil ka dhiman, inta aan la gaarin 1-da May, inuu madaxweynuhu shanta madaxweyne maamul goboleedka, Deni, Axmed Madoobe, Lafta Garan, Qoorqoor, Cali Guudlaawe, shantaas hadduu isku keeno, albaabkii dhaqaalahana waa loo furaa, kalsoonidii beesha caalamkana albaabadeedii dib baa loo furi doonaa. Inta ka horeysa Xasan Sheekh $1 dambe kama heli doono beesha caalamka. Waana sababta Muqdisho maanta sicir bararkii ugu xumaa. War wallaahi sheekh qof kaa bixinaya Muqdisho ma jooga hadda. Caryaa iisoo qori kara oo Muqdisho jooga? Waa beenta. Shiidka Muqdisho ka jiro ma malaysan karto wallahi. Shaxaadkii waa isku dhammaaday. Qof qof kale maanta xambaari kara ma jiro. Rag badanoo lagu dul noolaa 2 sano uu Xasan joogay, ayagii baa qoysaskoodii biil u lahaa. Sanadka soo socda hadduu xaalku saan sii noqdana, Muqdisho waxaan ka baqayaa in mobeylada la iska qaato baahida ka jirta awgeed. Waxaase maxaa keenay? Lacagihii beesha caalamka laga helayo lagu tugsan jiray magaca Soomaaliyada meesha ka baxay. Odaguna ilaa iyo 1-da May aa la sugaya, 1-da May 2024, inuu la yimaado mabda' siyaasadeed oo lagu qanci karo, beesha caalamkana ay ku garab istaagi karto. Hadduu keeno, alxamdulilah. Hadduu keeni waayo, waa laga soconaya. Aan aragno halka ay ku dambayso dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud iyo burburkeedii labada sano. Intaynu barnaamijka midnimada ku kulmi doono, daawadayaal, waa Cabdullaahi Balwaan wadale. Meel kastoo dunida aad ka joogtaan, nabadgelyo.